Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Marwo Raaxa Maxamuud Janaqow iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta Machadka Maamul Wanaagga iyo Maaliyadda ee Wasaaradda Maaliyadda, kaasi oo tababar joogto ah lagu siiyo shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirada ayaa waxa ay kormeereen dhammaan dhismaha machadka si ay u qiimeeyaan howlaha ka socda, iyagoo warbixin ka dhageystay maamulka machadka. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Machadka Maamul Wanaagga iyo Maaliyadda ee Wasaaradda Maaliyadda, Cumar Jaamac.
Maanta waxaa ii sharaf ah inay Macadka Maamul Wanaagga iyo Maaliyadda ee lagu tababaro shaqaalaha maaliyadda ee dalka inay nagu soo booqdaan wasiirada Wasaaradda Maaliyadda, ayna soo kormeeraan xafiisyada iyo howlaha ka socda macadka iyo galaasyada lagu qaato tababarada. Waxaan wasiirada ay soo kormeereen shaqadii ka socotay macadka, waxaanan ii sharaf ah inaan soo dhoweeyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xange, ayaa sheegay in machadkan laga rabo in lagu kobciyo shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa maaliyadda, maadaama muhiimadiisa koowaad ay tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda.
Runtii waan ku faraxsanahay booqashada maanta halkan aan ku nimid, aniyo wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda. Ujeeddadu waxay ahayd inaan u kuurgalno machadkan howlaha uu qabto iyo in aan fahan dhab ah ka qaadanno sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka u yaalla machadkan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, idiin sheego shaqada Wasaaradda Maaliyadda waxaa aasaas u ah iyo dowladnimadaba xirfad iyo aqoon iyo tababar. Machadkan dhowaan sanadkii hore ayaa la furay, weli waa bilow. Aad iyo aad baan runtii waxaan soo aragnay maanta oo diyaar ah, oo qalab ah, oo qolol ah, oo kombiyuutarra ah, oo xirfad aan ugu maaragtay riyaaqsanahay. Wasaaraddu qorshayaasheeda waxaa ka mid a in lagu hago oo saldhig looga dhigo cilmiga casriga ah. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, ilaa berri iyo beri dambe waxaan ku mashquulsanaan doonaa inaan review ku samayno, isla markaasna aan la nimaadno qorshayaal wax ku ool ah oo machadka shaqooyinkiisa uu ku fulinayo hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa qorshuhuna yahay inuu machadku uusan caawin keli ah Wasaaradda Maaliyadda iyo shaqooyinkeeda ee dowladda oo dhan uu saldhig u noqdo tababarada ay qaadanayso, oo halkan ay yimaadaan shaqaalaha dowladdu oo lagu tababaro. Siyaabo badan baan uga faa'iidaysan doonaa. Ilahay idankii, mudane guddoomiye, waa ku faraxsanahay, waana isku laabanaynaa ilaa berri iyo beri dambaba. Waxaana rabnaa machadkan inuu si dhab ah u shaqo bilaabo, noqdona meesha laga hago ama laga jiheeyo qorshayaasha dowladda ku saabsan maaliyadda iyo maamul wanaagga iyo wixii technicality oo la xiriira.
Machadka Maamul Wanaagga iyo Maaliyadda ee Wasaaradda Maaliyadda ayaa la furay sanad ka hor, waxaana tababar joogto ah lagu siiyaa shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda si kor loogu qaado aqoontooda. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in lagu tayeeyo shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowladda. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.